Madashan lagu soo gebagabeeyey barnaamijka horumarinta shaqa abuurka dhallinyarada oo hay-adda Oxfam ay 4 sano ka waday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina lagu shaacinayay si ambaqaadka barnaamijkan 4ta sane ee soo socda, ayaa madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, xubno kala duwan oo ahaa ka faa'iidaystayaasha barnaamijka shaqa abuurka horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka socday xarumo kala duwan, iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee barnaamijkan doorka ku lahaa, mas-uuliyiin ka socday mudan iyo mas-uuliyiin lagu casumay madasha lagu soo xidhayay barnaamijka shaqa abuurka horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomay hoteelka Cali Jirde. Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay barnaamijkan iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa uu lahaa, isagoo si qoto dheer u sharaxay ahmiyadda iyo waxtarka uu lahaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka helay xirfadaha kala duwan ee ay ku shaqo tegeen. Waxaanuu soo dhoweeyey inuu barnaamijkan sii socdo 4ta sano ee soo socda.
Barnaamijkan Work in Progress ee hadda dhammaanaya, barnaamij runtii saameyn ballaaran oo aada leh ayuu ahaa runtii. Waxaa markaad halkaas soo istaagtay eed wejiyada faraha badan aragto, eed aragto Shaqadoon iyo Khadra Hargabitis, eed aragto Innovate Ventures iyo maalgelin ay sameeyeen, eed aragto dhalinyarta farsamada gacanta ee lagu tababaray, eed aragto shirkadaha yaryar ee maalgelinta loo sameeyey madasha fadhida eenu qaar badan maanta isku baranay, eed aragto shaqooyinka faraha badan ee abuuray, waxa aan aaminsanahay inuu yahay caawa barnaamij aynu u dabaaldegno saameyntii runtii uu sameeyey oo muhiima. Barnaamijkani sida uu caadiyan aad la socotaan, maadaama idinku aad hirgelinayseen, saddex qaybood buu ka koobnaa. Qayb la diyaarinayay dadkii shaqada geli lahaa inay shaqeeyaan, skillkii iyo farsamadii ay u baahnaayeen runtii la siinayey, iyadoo la abaabulayo job fairs, iyadoo la siinayo tababaro dhinaca TVET-ka, iyadoo la siinayo skillska, soft skillska ay u baahnaayeen. Waxyaabahaas oo dhan baa waxa la diyaarinayay dadkii shaqada gelayay. Qaybtaa marka la diyaariyo, haddana waxaa la abuurayay dadkaasi meelihii ay u shaqo tegayeen. Waa sababta markaas shirkadaha iyo ganacsiga loo dhiirigelinayay, isla markaana loo bilaabayo markaa businesseska soconaya waddanku u baahan yahay loo maalgelinayay si markaa shaqooyinkii loo helo. Businesseska faraha badan ee la abuuray, runtii markaan isku geeyey shaqada ay abuureen, 225 shaqo ayaa ganacsiyadii iyo businesskii la accelerate gareeyey ee ka dhashay. Ilaa 35 businessna waa ay ka abuurmeen. Marka dadkii la diyaariyo ee ganacsiyadii iyo maalgelintii la sameeyo, shirkadihiina la diyaariyo, qaybta kale waxay ahayd qaybta saddexaad in la diyaariyo environmentkii dadka shaqaalaha ah iyo shirkadahaasi ay ku shaqaynayeen, in la diyaariyo wixii policies iyo siyaasado iyo qorshayaal ka dhiman qarankeena. Annaga ka wasaarad ahaan barnaamijkan wuxuuna la qabtay iyadoo Havoyoco iyo idinka laftiinu aad talooyin ka bixinayseen barnaamijkii siyaasaddii shaqa carbinta oo uusan qarankeenu lahayn ayayna la diyaariyeen, oo ka mid ahaaba qaybtaa saddexaad ee lagu diyaarinayay deegaankii lagu shaqaynayay. Ka soo socday 4ta saneed ama bilaabayana waxaanu insha Alla ka rajaynaynaa sidaa iyo si ka ballaadhan inuu noqdo haddii Alla idhaahdo. Ka wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanna wax alla wixii wada shaqayna aynu hore u lahayn waa sii labalaabaynaa, sidii aanu idinku u fududeyn lahayn adeegyada aanu idin siinayno iyo waxyaabaha aanu idiin qabanayno ayaa kasii shaqayn doonaa.
Xasan Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Oxfam ayaa isaguna sheegay in barnaamijkani uu muddo 4 sana ka socday Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu 4 sano oo dambena uu sii socon doono si looga milo dhaliyo shaqa abuurka iyo horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Mashruuca 4ta sano soo socday ee bilaabmay 2016kii ilaa 2019kii aynu halkaa insha Allah ku xidhi doono. Macnaheedu ma aha sidaasuu ku dhammaaday wada shaqayntii partnerska iyo dowladda iyo Oxfam ka dhexeeyey. Si wanaag waxaynu sii wadi doonaa another 4 years, 4 sano kale oo uu mashruucu socon doono ayaynu sii wadi doonaa, taasoo weliba doorkan waxyaabo kala duwan oo aan doorkii hore ku jirin oo ay jaamacaduhu ka mid yihiin lagu soo daray. Markaa taasina waa war wanaagsan oo xidhitaanun maahee, iyada laftarkeedu barabilow u ah 4 sano oo soo socda.